Hadda waxaa la dhahoya hadda aan soo socdo soo tuura la dhahoy $200. Ma haasti, ma bahaasti, meel aan ka keena maayo. Gabartii isbitaalka ay taalaa, wax loo qabta male. Xabadda madaxay ku jirtaa, madaxay ku jirtaa, wejigeedna kan waa bararsan yahay.
Markay saxuuratay ayay xabadda oo jiif ku naqasatay ku dhacday iyadoo hurdeyso oo wiifta ah. Marka isbitaal saddex isbitaalaa geynay, isbitaalka afraad waxaa noo dhahay istaanka lacag lagu saarayo malaha. Aad iyo aadaan ugu wareerna. Hadda haataa hooyaday iyo walaaley waxay haayaan oo isbitaalka qaliin iyo waxaas lagu sameeyayo malaha.
Gurigan iga dambeeyo waxaa xalay 10-ka habeenimo waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, taasi oo halkan xabad wiifto ah ee ku haleeshay gabar gurigan degan oo lagu magacaabo Farxiyo Daa'uud. Dhacdadan ayaa noqotay dhacdo ugub ah oo sidoo kaleeta dadka deegaanka iyo sidoo kale dariskeeda ku reebtay dhacdo argagax leh. Sidoo kaleeta waxaa halkan inagula hadlay dadka dariska la ah Farxiyo iyo sidoo kaleetaba walaalaheeda iyo sidoo kale hooyadeeda iyo aabbaheeda oo halkan warbaahinta kula hadlay.
Gabarta waa xalay waa saxuurati, gabarta waa ii shaqeynaysay, guri ijaaraa ii dhiibeysay. Ilaahay waa kuu roon yahay, alxamdulilah, waa ku miiranayay. Xalay amal rabbaa ku soo booday, mana ku seexinin. Waa saxuurati, waa afurti, salaad subaxay tukati, waa seexatay. Markay soo aniga iyadoo hurdoosaan arkaa, an markaa nafta Ilaahay igu soo naqi, waxaan arkaa gabartiyoo jareeheesoo dhiig ka qulqulaayo. Marka gabarta walaasheedaa soo boodi, waa soo gedis. Markay soo gedis waxaan arkaa dhegta iyadoo dhiig ka baneesmaayo aan arkaa. Marka umaaye gabartii dhegtii dhiigaa ka socda hooye, gabartii aan lasoo roon, walaalkeedaa soo kaci, waa soo roor, farmashiyaas geey, wax kama qabo korna laleey. Isbitaalkiyaa la geey, qoorteed ma nuuxinayso, hih ma dheheyso, dhammaanteed laciif waaye, balaq balaq waaye, awood male, waa aamuusan tahay, dhiiggeedaa qulqulooyo. Isbitaalka inta markaan geyni ma qabo kornay dheheen. Waxay geeyeen isbitaalkan oo Kulumia mushka dhinaca anjiraa la geeyey. Waxaa la leeyahay wax kama qarko, Dameeriyaa la geeyey, wax kama qabo korna la leeyahay. Waa la qabta, waxaa la geeyey isbitaal Madiina la geeyey. Isbitaal Madiina waxaa la yidhi wax kama qabo korna la leeyahay. Isbitaalka hadda aan jiifiya ku jirto kaasaan geeyey. Sidii iyadoo inta loo wadi loo dhigi indheheed ma feedna.
Teeda ah saaka markay oo casheysay oona saxuuratay, markay saxuuratay ayay xabadda oo jiif ku naqasatay ku dhacday iyadoo hurdeyso oo wiifta ah. Marka isbitaal saddex isbitaalaa geynay, isbitaalka afraad waxaa noo dhahay istaanka lacag lagu saarayo malaha. Aad iyo aadaan ugu wareerna. Hadda haataa hooyaday iyo walaaley waxay haayaan oo isbitaalka qaliin iyo waxaas lagu sameeyayo malaha. Gabadhiina Farxiyaa waa 20 jir, gabadhiina hadda isbitaalay jiiftaa, waxay haastaan oo hadda oo isku wax bixiyayaan malaha. Lacagta istaankan dariska ayaa oo laga aruuriyey, wax oo hadda gacantooda ku jiraan oo isku bixinayaan malaha.
Goormay ogaateen dhacdadan?
Dhacdadan markay oo salaada oo waagi beriya camal, iyadana waxaa xabadda ku dhacday 11 saac camal. Markay saxuuratay oo salaada subax dukatay, 9-ka saac camal ay seexatay. Xabadda markay ku dhacday hooy ma ogeen, way seexatay, hooy ma ogeen. Hooyaa dhahday kac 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 kac. Hooy markay kac kac dhahday waxay tiri ma dhaqaaqayso gabarta. Gabar waxay ahayd qof hurdi fudud, markaa Farxiil la horey kasoo kici jirtay. Marka hooyo markay saas dhahday way kici waasay. Hooyo waa oosi, gabarteeda way dhimatay dhahday. Mid kale, gabadhi kaloo yaroo joogto an gurigeeyaa jiri aasaan dhahday, waxay aragtay meesha dhiig ka socdo. Marka markay aragtay isbitaala loo qaaday. Isbitaalahan kale wax waa u qabi waayeen, isbitaal Madiina la geeyey. Marka isbitaal Madiina xabadaa ku jirto, wax kama qabo kornaa la dhahay.
Gabadha se wax u gaareen darisaana horta laba qol isku dhigan aa kala degananahay, ma fahanti? 9 saac mal aa inta ku baashaaleyn, saa u baashaaleyn, tahajudka marka laga soo baxay waay 10 saac mal aa kala xaroonay, ma fahanti? Qolkii aan galay, qolkeeda ay gashay, ayada iyo walaalkeeda iyo hooyadeeda aa isla nool iyo walaasheeda, haa. Kadib waxaa maqlaa 12 saac markay ahayd salaada subax kadib aa kheyli aa maqlaa balaanka umaleynaya, hataa qolka ma umaleynayni ani. Kheylida markaa sii tix raacay aan ogaadanay maamada tahay. Alla gabadheeda, gabadheeda, gabadheeda idoo ku jirto. Albaabka haddaan soo furo, gabadhii oo lasoo bixiya oo inta lasoo saaray. Markaasaan u fiiriyay dhegteedoo dhan wada dhiigayso, mana qaana waxay ku dhaco. Waa qaadnay, isbitaalaa geeni. Waxaan la taagan yahay, gabadhaan maxaa ku dhufateen? War gabadhaan waa jiifta, sariiray saarneed, waa maxaa ku dhufahaynaa? Hooyadeed iyo walaalkeedaa aa la joogaane.
Maya, waa gabadhan ilaa waxaa lagu dhuftay waaye. Qofku wax ku dhuftayaa loo baahan yahay, cid wax ku dhufatay ma laha. Meeshii haddaa la fiiriy, nin walba wuxuu dhahaa ama bahalaa khaniini ama waxaa lagu dhuftay, ma fahanta? Kadib aa la ogaaday inay xabad ay ku jirto, sidaasay waxay ku dhaceen.
Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.